Galab wanaagsan, kulanti wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waana Dhakhtar oo toddobaadkiiba xilligan oo kale a ka daawataan stuudiyaha TV-ga Universal, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah Professor dhakhaatiir ka howlgasho guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijka maadaama isbuuci bisha barakeysan ee Ramadaan, waana barnaamijkii ugu dambeeyey.
Wanaagsan. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Maasha Allah.
Bisha barakeysan ee Ramadaan, xaaladda afurka ama Ramadaanka laga sii baxayo oo kale, wax saameyna xilliga Ramadaanka kadib, qaabka hadda cuntada uu cuni jiray iyo xilliga Ramadaan kadib marka
Macnaha waxaa ka bismi illahi raxmaan raxiim.
Sida ula qabsan lahaa.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin wsala allahu calaa sayidina Maxamed. Intaa kadib waa bulshada Soomaaliyeed ee bahda yani telefishanka Universal iyo bahda muxuu ahayto barnaamijkana waan salaamayaa, si had iyo jeer bulshada Soomaaliyeed uga baahi tiri lahaayeen arrimaha bulshada iyo arrimaha oo ugu horreeya arrimaha caafimaadka. Barnaamijkeena waa barnaamij taxano ahaa, barnaamijkii Ramadaanka iyo caafimaadka iyo weliba cuntada oo maanta yani maraya saadan rajaynayna Allah, oo ah weliba wixii su-aalo ah oo yani bulshadana soo weydiiyaan inaan siino, yani ka baahi tirno insha Allah, oo ku wajahan arrimahaas. Su-aasha marka wariyaha, yani Ramadaankii yani marka laga baxo oo yani oo ciidda ka wada, maxaa yani kula talin wanaagsan? Kolley dabcan maalmaha ciidana markii yani la joogana aan ka hadalno badana aan sheegno, kana hadli doono insha Allah. Waxaana loo baahan yahay waa tii aan ka soo hadlaynay iyo cuntada iyo ayto gaajadii, muxuu ahayto muddada bisha ahayd. Marka waxaa la gelayaa marka xilliga markii xilliga la furo, yani see ilmaha yani afka la furo oo ciidda ay tahay ugu horeyso, calooshii bacdamaa ay leedahay marna ay yaraanayso, aruureyso, marna ay fidi karto, hadba yani sida ay yani u daa-inta ay u qabatinta ay tahay ama cuntada loogu rido. Marka bacdamaa muddadan ay qabatintay xilliga maalinta ah inaysan cuntadan ku dhinayn, waxaa loo baahan yahay inaan cunto badan lagu ridin maalintaas oo lagu hor bilaabanin, oo waxyaabaha yani bacdamaa ay ciid tahay aad badan iyo ayaa jira. Marka yani inaan lagu horumarin, maxaa yeelay aan qabatinkaas la qabsan weliba aysan u baran keedii uu u bedelmay waktiga muxuu afurka iyo habeenkii ah. Waxaa loo baahan yahay si tartiib tartiib ah in ay ula qabatanto oo ay u qabato ama ula qabsato. Marka waxaa loo baahan yahay si tartiib, weliba waxyaaba hilib iyo waxaas culus inaan lagu bilaabo, maadaama xoolo la qalayo xataa waktiga ciidda, laakiin hadda hordhici waxay tahay yani waxyaabahaas ku hor bilowda si culus cuno digest muxuu ahayto dheefshiidkii oo dhibaato ugu timaado, dibrio isku arko, labolabo, matag, mararka qaarkood cuntada cuni kari waayo. Marka waxaa loo baahan yahay si yaroo tartiiba calooshii in ula qabatinto oo cunto badan aan lagu ridin maalmahaas.
Waayahay tor, inta badan maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, sida hore u sheegnaybo, caafimaadka iyo cuntada. Inta badan beej badan maanta dadku Ay kusoo direen qof walba cabashadiisa, waxaana oo kala dhakhtarka soo weydiin doona hadduu Alle ku horbaro. Bishaaro Degan oo Yuusuf oo joogto Nairobi waxay leedahay, haddii kale haddii aan ku hormaro Fartuun Xaashi Dheere, waxay leedahay: "Tore, inta badan ma jeceli cuntada soorta oo kale, dareemaa laabjeex ama gaaska oo kale." Ciladaas inta badan su-aalaha ay dadku ay ka cabanayaan. Bal gabadhan maxaa ugu jawaabi lahayd?
Barnaamijkeena markaan ka hadlayna aan u sheegnay cuntada, gaar ahaan weliba waxaan ka hadalnay saxuurta, cuntada nooca la cunaya si loo adkeysigeeda, laakiin arrimaha kaloon ka hadalnay waxaa ka mid ahaa inaan cunto badan oo shiilan oo basbaas leh oo muxuu ahayto aada u culus oo saxuurtana aan la cunin, markii la cunana yani cunto badan markaana hore aan laga seexan. Cuntada berina adkeysi ku yeeleysa, haddana aanan kugu soo aan culees saarayn xagga dheefshiidka, gaar ahaan weliba dhinacan yani uu ku soo noqonayso cuntada, maxaa yeelay cunto badan oo culus oo ama subag badan ama hadaa horey a kala seexatid, cuntadii dheefshiidkii culeys weyna yani soo koraaya oo dhaqaaqi cashar weliba hilbaha ama subagale ama waxyaabahaas wadan kara, waxay yani saarayaan ama ay ku samaynayaan in yani dhaqaaqii caloo cuntada, yani dhaqaaqii ayaa yaraanayo. Halkaas waxaa ka dhalanaya dibiryo, waxaa ka dhaya cuntadaas ayagoo dabcinaya teeraha muxuu ahayto iyo gurwadeenka in halkaasna qofkii maalinimadii ama habeennimadii ruuxeedaba uu la joogi waayey laabjeex tiro badan. Taasna waxaa keenaya waa yani arrimahaas ama raashinkaas qaarkiis oo ku leh muxuu ahayto saameynta noocaas ku leh, gaar ahaan caloosha xen kara. Marka waa ku soo noqonaya saasa marka laabjeexa badan lagu arkaa.
Waayahay, aada umahadsan tahay Cabdikaafi. Page-ka TV ayuu naga soo weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Tor, inta badan nuun dhanka inaan wareero oo kale ama indhuhu ii madoobaadaan oo kale keeni kara?"
Waa runtii waa iyadan casharka waa ku bixinay. Waxaa weeye tabardarro iyo isku arko weliba casiradii ama laba xaaladood loo nisbeyn karaa badanaa oon kasoo yani sharka dhiigga oo hoos u dhaco oo qofkii ku jiro waxa la hypotension waxaa keeni karaa wareerka noocaas ah in sokortii hoose u dhacday. Intana waa soo macnaynay oo waxay xiriir la leedahay intaba yani saxuurta cuntada la cunay la cuno oo qolofta leh oo la yidhahdo complex carbohydrateska aada loo amaano, iyo inuusan shaah badan cabin saxuurta, maxaa yeele waxaanu soo sheegnay shaaha badan yani in yani macdanta qaarkeed sida milaxa ay bixin karayso. Waxaan kaloo soo sheegnay waxaa looga samata bixi karaa in biyo badan la cabo, muxuu ahayto shaahan aan la cabin, biyo badanna la cabo. Waa midda aan ku sheegnay muxuu ahayto markuu dhiigga hoos u dhaco, yani macaanka badan caba yani ku saxuuranayo sida samaysan iyo waxyaabaha xalwiyaadka kale ka samaysan iyo badanaa waxaa dhacdaa neeri sokorta hoos uu qaatay. Qofka caadiga aan ka hadlaynaa waxaa lasoo saara gaarana qofkii wuxuu arkaya warwareer, wuxuu arkaya tabardar.
Qaarkood xataa gariiray arki karayaan, yani nishaadkii kale oo ka dhuma. Waxyaabahaasaan ku sheegnay markii ama sokorta dhiig dhaco. Marka taasaa lagu macnayn karaa labadaas midkood xaaladood ayay noqon karaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, aan rabaa talada inaan siinayo waxay tahay saxuurta habeenkii ha iska hagaajiyo oo hadda waxyaabahan soo ha qaato insha Allah.
Pageka TV-ga Universal su'aalo, dhowr su'aal ayaa lagu soo qoray, laakiin qaarkood kuwa annagaa u aragna ama aan usoo xulnay in Kalgacyo wuxuu leeyahay inta badan u baahdaa 5ta daqiiqaba inaan musquul galo inta lagu jiro bishaan barakeysanee Ramadaan. Arrintaas dhakhtarka muxuu igula talinaa u leeyahay?
Dabcan biyo badan haddii la cabo, biyo badan haddii la cabo weliba xiliyada habeenkii, waxaa dhacaya dabcan kaadida badanaysa, oo taas waa caadi qofka caadiga ah hadduusan qofka qabin muxuu ahayto cudurrada kaadida badan keeni karaya. Midda kale, inkastoo hadda casharkeena uu ku wajahan yahay iyo Ramadaankii caafimaadka iyo cuntada, balse su'aasha uuna weydiiyey mawduuc kale hanala aada waan waxay ku xirantaha haddii kaadi haddii uu ku noqnoqonayo, iyadana waa la sheegaa. Qofka da'diisa hataa la rabaa in la weydiiyo da-duu ku sugan yahay. Haysta hadduu infection jiro noqnoqon karaya oo musqushuu tegaya asagoo weliba kaadi badan aan kaadinaynin. Haddii uu sokor qabana kaadi, laakiin kaadida tiradeeda xaddiga kaadida badan. Odayga qofka da' yahay qanjir uu qabana ama prostateka waxa la yihahdo ama qanjirka qanjirwadeedka la yihahdana, asigana waa ku noqnoqonaya iyadoo aan badnayn oo mar kasta uu geli karaya. Marka yani hadba waxay ku xiran tahay yani xaaladda say tahay, laakiin waxaan ka soo qaadanaya soo qof dhalinyaro ah biyo karaya iyo nooca biyaha uu cabay hadday yihiin, haddii yani kuwa macaan ay yihiin oo sokor badan dabcan ama shaah badan ah saan sheegaynay, kaadi badan ayuu muxuu ahayto uu soo saaraya.
Aada umahadsantahay Tore. Laba su'aal oo iswaafaqsan. Axmed Tifow Cali wuxuu leeyahay hooyadii ayaa qabto xanuunka dhiigkarka iyo sokorta oo kale, cuntada mar dabaryo in calooshii mataqaana ay dabarto oo kale, maxaa keeni kara?
Arrinta ama ha noqoto saxuurta, waanu ka soo mawduucan waa ka soo sheegnay, laakiin hadda su'aal ahaan ugu jawaabi doonaa insha Allah. Waxyaabaha dibriyada tooda, yani afurka aan lagu ama wax shiilan, wax baruur badan, muxuu ahayto cuntaaska badan oo aada u shiilan, waxyaabo kale mamacaan ama over eating, qofka cunto badan inuu qaato maalintii ahayd, waxay keenaysaa intaasoo dhan in dibriyo ay waliba waxyaabaha yani ama ha noqoto saxuurta ama ha noqoto muxuu ahayto afurke. Waxaa kaloo keeni karaya waxyaabaha cabitaanka sharaabka gaaska badan leh ay ka mid tahay Coca-Colada, muxuu waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa waxyaabaha samaynayaan aaryada badanaana keenaysa. Waxyaabaha la cunay haddii wax baruur leh wax subagale ku jireen, dhaqaaqi caloosha yaraado, xaggaasna dibriyada waa ka imaan karaysa.
Waaya, aad umahadsan tahay. Qadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam hooyo macaan, ma fiican tahay?
Aadaa u fiicana maama, soo dhawow.
Hooyo waa dhawaa hooyo.
Haye, marka hore magacaadii meeshaa joogtid?
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa hooyo Soomaaliyeed.
Su'aasha rabtid?
Sokorta markay iga dhacdo waan wareerayaa.
Waa indha madoobaanayaa. Marka waa kaas hooyo macaano.
Xilligaas
Hadda bisha hadda aan isku arkay magaajada ama tahay waa 105.
Waayahay, toorka maxay kula talin lahayd marka?
Ya.
Waxaanu mawduucan intaanu wadnay waxaanu ka soo hadalnay dadka sokorta qaba xilliga Ramadaanka loo baahan yahay in hadda arrinta ay sheegatay maamada waa waxaa dhici karaysa dhiigga ma cabir karaya inuu pressureka hoos u dhaco, hoos u dhacana wareerkaasa la isku arki karayaa.
Waayahay, mahadsan tahay.
Waa si hadda taan ka sheekeynayey, wareerkaasa jiri karo, waxaa tabardara uu qofka isku arki karayaa, inuu seexduu doonayaa had iyo jeer oo yani galabihii weliba ha u badnaato. Marka taa waxay yani ku xiran yihiin ama sokorta ha noqoto, sokorta badanaa qofku hadduu sokor waxaa loo baahan yahay markuu hadduu soonka bilowdo ama soonka inta lagu jiraba inuu xiriir la isbedelay. Waxaa loo baahan yahay daawada uu qaadanayay iyo dosageka uu ka qaado habeeyo. Maamada hadda say sheegtay, waxaa moodaa sokorta dhiigga inuu yani xadkii caadiga ahaa weli ku jiro, waxba uusan yani kacsaneyn. 105 ma hooseeyo mana kacsana. Marka daawada dosageka ay qaadanayso. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabitaan sheegtay. Marka intaasoo dhana la rabaa in maaragtay habeenkii ay shaah badan cabta iyo haddii mamacaan badan jiraan ha iska ilaaliso maamada.
Waayahay, weli daawadayaal barakeysan Ramadaan caafimaadka iyo cunnada, waxaana si toosa profesorka u fadhiya stuudiyaha TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho. Daawadayaasha dhanka telefoonka su-aal walba oo ku saabsan barnaamijka caafimaadka iyo cunnada profesor inta. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah.
Soo dhow magacaadi, meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa Balweyne, Fadise Cilmi Axmed aa la yidhahdaa.
Haye, si toosaa barnaamijka ugu jirtaa, su-aashaa rabtid inaad weydiisid.
Abo doctor, waxaan weydiinaa, waxaan qabaa gaas calooleed oo isfuuleysaa.
Haye.
Waa dibiraaya.
Haye.
Kaadi badanna waa jirtaa.
Haye.
Gaaska haddaan cunin caloosha isfuulay, haddaan cuno macal, haddaan cuno caloosha dibiro iyo daaqurun ayaan helayaa.
Waayahay, bishan soonka oo keliya ma isku aragtaa marka ama waa mar walbo?
Qababa hore u qababo gaaska hore u qabo inaa raaja la isaa, raaja soo saaradaa la yiri, xidnii iyo wixii dhan waa kaa xirmeena la yiri. Marka saasa gaaska horaan u qababo caloosha gaaska kiniinkaas besaan cunaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay profesorka.
Bismillaah, waa su-aasha waa fahmay. Hadda inaan ku su-aasha aan ku macneeyo gaaska Soomaalida waxay tiraahdo oo caloole waxyaabaha soon tahay, gaar ahaan cuntada la cunaayo oo cuntada qofka waa qof qabay marna gaaska qabay ama gastritiska qabay ama peptic ulcerka qabay, qofna waa qof marka isku arko yani iyadoo dyspepsia wax la yirahdo ahaan isku arkaayo yani calaamooyinkaas.
Marka waxaa loo baahan yahay su-aasha hadda ay weydiisay oo ah yani dibriyadan iyo xanuunkan iyo cudurka hore a u qabtay, waxaa loo baahan yahay raashinkaaga inaa ilaalisid, gaar ahaan raashinka waxa shiilan, waxa baruurta leh, wax basbaas inaa cuntid, ama hadday noqon lahayd Afrika cunto kheyr caadi ah inaadan la seexanin isla markiiba yani cunto. Daawooyinkii uu kuu soo qoray waa in aa qaadataa markaa oo cuntada ka hor dhibaatadan xagga muhiimsan cuntada lala seexdo iyo cuntada hilib badan ama yani subag leh ama wax baruur leh ay jiraan, taasoo maaragtay culeys weyn keenayso, hadhowna sameynayso cuntada iniyada iyo qurun karayso.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Khadka kale ee xiga. Halo, waaya, waan kusoo laaban doonaa khadka teleefanada. Mid ka mid ah dadka Maxamed ayaa la dhahaa, Muqdisho joogaa, wuxuu leeyahay inta badan waxaa isticmaalaa xilliga suxuurta oo kale shaax ama qaxwo badan inaa cabo. Dadkuna waxay dhahaan oo dhahay shaaxa markaa cabtid dabcan oon badan inuu ku qaban waayo, laakiin anigu i qabtaa oo leedahay waxaan dareemaa tabar yari.
Su-aal muhiim ah. Mawduucan aan kusoo sheegay uurta ayaan waxaanu niri ha layska ilaaliyo waxyaabaha cuntada la yiraahdo refined carbohydrateska la yirahdo, macmastada, waxyaabaha burka ah, doolisho iyo cakes iyo waxyaabo qaarkood cunaya. Hadda su-aashiisa hadda i weydiinayo wiilka waa yani kaadida, wuxuu isku arkaa u yiri kaadi badan waxaa keena suxuurtii cabo, marka kaadi badan yani uu kaadiyo, taasna haraad badan uu keeno. Marka waxaa loo baahan yahay cuntadii aan ku tala bixinaynay oo ahaa cunta galeyda oo muxuu ahay tasoora loo sameeye yani taas
oo cun. Waaya, mahadsan tahay. Khadka telefoonka. Halo, soo dhow walaal, magacaadii, meeshaa joogtid?
Andhawa walaal, Muna Maxamed waa warka nabadda ka salaam.
Haye, soo dhow. Si toosaa barnaamijka ugu jirtaa. Su-aashaa rabta inaad weydiiso dhakhtarka?
Waxaan weydiin in oo marka aan baahan oo kale waa fiicanahay, marka raashin cunana xanuun ayaan isku arkaa iyo caloosha iyo
Keeni karaa marka xanuunka noocaas gaas ma noqon karaa?
Kaniini ii barakaam ii taraayo kale.
Kaniiniga ah cuntid, okay.
Doctorkeena waxaan weydiin lahaa inuu su-aasha iga jawaabo.
Haye, mahadsantahay.
Waa su-aal fiican waaye. Waxaad tiri markaan baahanaha ma roonahay.
Markaan cuntada cuno.
Markaan cuntada cuno waa i dhibtaa. Laakiin su-aashii marka horeysa ka horeysa waxay tahay, marka hore ma qabtay cudurkan gastritis ama peptic ulcerka? Waxaa jirta cudurka peptic ulcerka ama bogcalooleedka, midda caloosha iyo midka duodenal markay tahay. Raashinka markuu cuno ayay sii dhibtaaba, waa ku dhibtoodaa, aada ugu dhibtoodaa. Midda kalena qofka markuu raashin ulcerka ah, laakiin markaan ka hadlayno peptic ulcer ama boog calooleed ka hadlayno waay. Marka waxay ku xiran tahay su-aasheeda inay horey u qabtay gastritiskan oo ama yani peptic ulcers, yani markaa loo nisbeyn karaayo. Marka Anyway, cuntada qofka uu qaadanayo sheegayna baan ahayn, cuntada uu qaatay xoogaa irritation ku samaysay, sida cuntooyinka qaarkood oo yani ama basbaaska ama geed kuleelka ku jiro ama waxyaabahaas inay dhibayso waa dhici karta. Ku roneed inuu cudurka yahayna waa dhici oo u daran, maaragtay, muxuu ahayto qofka markuu cuntada cuno yani dhiban waa dhici kartaa. Arrinta kaloon rabo oo odoo raalli ah waxa waaye daawada ay sheegtay. Waxay sheegtay Librax baan qaataa bay tiri. Sideeda waxaa la rabaa, ma dhakhtar baa kuu qoray? Waa su-aasha. Waxaa loo baahan yahay saasoo kale markaa isku aragtid yani, laakiin waa looga sii habboon yahay haddii ay yani cudur ama gastritis jiro ama peptic ulcer jiro gabadha uu ku jirto, yani xaaladda oo dhakhtarkana usoo qoraya. Marka waxaa loo baahan yahay kaaga inaad u tagtid ama dhakhtar u tagtid howlahaas, si markaa daawada ku habboon oo kugu soo qoro markaa dhibaatada u sheegatid. Haddii ay tahay xilliga soon keliya ku hadda aan sheegaynay oo muxuu ahayto ka duwan ahayto ka, maxaa yeelay qofka dhow waa iska qaadanaya waana doonanaya. Adduunyada kale aan sheegaynaa yani laga soo qaadan karaayo miiska daawooyinka yaalaan, yani laga codsan karaayo farmashiistaha, oo ka mid tahay maaragtay daawadan hadda omeprazolka la yiraahdo ama PPI-ga. Marka ma raba inaan sii galo wixii saasoo kale, dhakhtarka la xiriir, yani ha kuu soo qoro, laakiin cudurkaaga waxaan ku
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Khadka kale ee xiga.
Salaam.
Soo dhow walaal, magacaada, meeshaa joogtid?
Magacay Shukri Cusmaanaan joogaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Haye, su-aasha arabti inaad weydiiso dhakhtarka?
Doctorka waxaa weydiin lahaa, markaa aan guriga cunuga dhuunta gaaska isoo kaca isoo galaayo.
Dhuunta maxaa kuu soo galaya?
Waxaas inaa ogaada raba inay gaas tahay in kala, neeftana way shiilanaysaa.
Dabcan.
Waxbaa dhuuntii soo galaya ama xilligii.
Shukri daa'ima.
Muddo 3 sano.
3 sano soo maha?
Haa.
Horey wax dhakhtara u tagtay ma jiraa oo lagu sheegay xanuunkaas?
Kiniin gaasa isoo siiya, wax isbedelna maku arkin.
Ha, dabcan su-aashaad waxa weeyaan gaasku wax saameyn.
Waxaan rabaa horta cudurkaaga cudur hadda soonka aa isku aragtay ma waa cudur hore oo loo baahnaa dabcan. Yani hadduu saas u daran yahay inaad dhakhtar la xiriirtid oo markaa yani uu talo kusoo siiyey daawo, balse bacdima hadda su-aasha ahaan aa nagu weydiisay hadda yani barnaamijkan Ramadaanka caafimaadka, waxaa sii xumeyn karaya reeshdo ama ha noqoto saxuurta oo u badan weliba cuntadan dufanka leh ama subaga leh ama aada u shiilan, keenaya in cuntadii caloosha gashay iyo dhacaankeedii ama dhacaankii caloosha ama acidkii in hadhow muxuu ahayto hunguri wadeenka halkaasna laabjeex badan iyo ilaa dhuunta oo laga dareemi karaa jirto, ilaa xataa qofka soo jiifo uu ku soo butaaco oo aadi karaayo, xataa weliba qofka ku saxan tahay cuntada qaarkeed weliba haddaa cunaysidna inaad iska ilaalisid, dhakhtarna inaad u tagtid yiraahdo GERD u badan yahay, taas yaqiiniy inuu noqonayso oo ku xiran weliba muxuu ahayto isfinteerahan ama valvalha udhexeeya caloosha iyo hunguri wadeenka. Marka la xiriir caloosha Ha kiilin, wax kugu dhegan oo kugu dhuujinayana ha qaadanin. Waxaaso dhan waxyaabaha caawinaya arrinta nooca soo ka soo cabatay oo soo sheegay.
Waayahay, aada mahadsan tahay. Khadka kale ee xiga.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaaqi, magacaadii, meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdi saaxib. Waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo, waxaan isku arkay markii aniga aan afuro matag, marka la gaaro, markaan biyo oo cabo kale waa matagayaa, cunnada qaarkood way dhibaysaa. Waxaa kaloo isku arkay calool. Dhakhtarka inuu iga jawaabo, adoo mahadsan.
Waayahay, doctor, waa maqlays.
Waa aad iyo aad waa maqlay. Waxaa la rabaa marka ugu horeyso, sidaan sheegnay, aan ku sheegnay barnaamijkii caafimaadka iyo Ramadaanka, dama caloosha maanta dhan baahneed ama qaxwo aan lagu hor bilaabanin, ama muxuu ahayto waxyaabo aada u shiilan, ama waxyaabo muxuu ahayto basbaas leh saan sheegayey, ama dadka sigaarka cabo kale inaysan sigaar ku hor inay ku bilaabanin, balse qaato. Haddii kale waxay keenaysaa yani qabay way sii kicinaysaa, haddii kale dhalin karaysa. Marka waana yani xilliga afurka aada u sheegtay. Xilliga afurka waxaanu sheegnay cuntada in loo qaato ama cod yaroo timir ah, xoogaa biyo ah, shurbadda ilaaliyo oo aada shiilan ama basbaas kale ama waxyaabaha kale oo ama baruurle inaan lagu bilaan sida dadka qaarkood ay sameeyaan. Marka taas ayaa loo tan kale wixii wax hore u jira hadday yihiin soonka ka hor hore u qabtay cudur ahaana waa ficnaan laheed maaragta inaad dhakhtar la xiriirtid. Haddii hadda yani wax kugu dhashay xilliga soonka ay tahayna, la soo xiriir dhakhtarka, la soo xiriir si markaa yani daawooyin kale lagugu daro rashinka ka sokow.
Waaya, aada mahadsan tahay. Qeybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay, khadka.
Wacalaykum salaam.
Soo
Magacayga waxaa waa Nafisho Maxamed Xasan, waxaan joogaa Beledweyne.
Beledweyne. Si toosaa barnaamijka ugu jirtaa. Su-aasha rabtid inaad dhakhtarka weydiisid?
Waxaan rabay dhakhtarka inaan weydiiyo laba su-aalood.
Haye.
Kasto waxaa u kakaa carabkaan cuno, horta carabkaa ruugaa. Waxaan rabaa carabka la ruugaayo.
Dabcan Isla barnaamijkan hadda aan uga hadlayna caafimaadkii cunada bisha barakeysan ma quseeya su-aashaas, laakiin barnaamijyada dambe.
Oo soonka.
Su-aashaada kale?
Su-aasha kalena waxaa waa taagnaanshaha tirada badan way dhibayaa. Cabaan ma taagnaan karo, waan dhacaya, waa suuxaya.
Maxaa sababi kara marka adiga bisha Ramadaan ka hor miya ama waa kadib, ka hor ama inta bishan lagu jira gudaheeda?
Ka hor, waa ka hor.
TV ka baxa ayaa.
Hal midaa rabaa laakiin uga jawaabo midaas dambe. Waxaa dhici karaysa pressurekaada oo dhaca inuu jiraa dhici karaysa. Hore waa u jira xumaan karaa, waa si yani weli waxaa tiri waa waxa marka istaaga ah, istaaga ayaa aada u dhib xiriir karaayo ugu horeeyo marka weliba xilliga markaa taagnaatida baa tiri.
Isla soo gaarnay tala guud maxaa ku
Maanta inuu hore xoogaa haddii chanceka jira inaan sii siino ilaa 40.
Waayahay, daawadayaasheena qeybaha dambe ee barnaamijka isla soo gaarnay, dhanka taleefanada fursadahooda waa sii siin doonaa.
Waa wadi karaan.
Dhanka hore oo kale, dabcan mid ka mid ah dadka pageka su-aalaha kusoo qoray waxa uu leeyahay: "Doctor, inta badan waxaan dareemaa xanuun garaaca wadnaha uu zaa'id noqdo. Qaxwada aan cabo oo kale ma sababi kartaa in dhiigyari ay keento, kadibna bisha barakeysa Ramadaanka inta lagu jiro xanuun sidaas aan dareemo garaaca wadnaha?"
Maya, waa su-aal meesha ku jiri karta, gaar ahaan goorma goorta isku arkaayo waa maalintii markuu sooman yahay dabcan.
Ha, wuxuu leeyahay inta bisha
xilliyada weliba Badanaa waataanu sheegaynay weliba iyadoo yani loo nisbeyn karaayo saxuurtii wuxuu kusoo saxuurtay ama raashinkuu soo cunay, haddiusan yani raashinkii hore laga gubayey oo aan dhehayna refined carbohydrateska waaye mamcaanka u badan aysa. Marka yani in energy la-aan uu soo dhaco, yani tamarta ay ka yaraato, haddii cabitaankii badnaa iyo waxaa in maaragtay milix oo baxay aan lahayn, macdantii kale oo keenayay low blood pressureka waa lagu maaragtay nisbeyn karaya. Marka waxyaabahaas oo dhan, weliba xilliga soonka markuu Ramadaanka isku arko, waxyaabaha loo nisbeeya taasaana keenayso midaan yani ku tala bixinayno in saxuurta la cuno cunto ku raagayso tii 8da saacadood jiraysa ah oo la yihahdo complex carbohydrateska, oo aan dhehaynay qamadiga, muxuu ahayto, masagada, waxyaabahan qolofta iyo waxyaabaha lamidka ah in la daa'imo. Waataanu lahayn muxuu aragtay saxuurta. Marka taas ayaa loo nisbeyn karaya.
Waayahay, uu leeyahay markaan cabitaanka biyaha oo kale inaan biyo caadi cabo oo kale aad bay u yartoole bisha barakeysan Ramadaan inta lagu jiro. Marka sidee marka cunto noocee cuni karaa aan?
Horta biyaha waxaa loo baahan yahay, waa tala bixinteydii ku jirtay. Biyaha waxaa la diidaa marka afurka in qofka biyo badan uu cabo. Maya, kugu samayn karayaa oo xagga waxaanu niri biyaha markii saxuur yani laga soo tago afurka ilaa iyo saxuurta laga tago, si yaroo tartiib tartiib ah in uu u qaataa loo baahan yahay, marba xoogaa uu cabo ka cabtid. Haddii xataa biyaha caadiga ay ku dhibayaan, waxaa la rabaa inaad qaadatid biyaha juuska ah oo fruits kala duwan ah, muxuu ahayto shaaha la qaata, waxaas dhan waa liquids, maxay ahayto, waa dareere oo muxuu ahayto yani xagga buuxinaya xagga biyihii. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay biyaha si tartiibta, waa xilliga soonkan ka hadlayna, laakiin dhibaysan ama shaaha ama waxyaabahaas.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa dhanka su-aalaha dhanka pageka lagu soo bandhigay, Xirsi Cumar wuxuu leeyahay: ani markaan afuro kadib mana suxuuran karo. Arrinta noocaas iyadana maxaa ugu wacan?
Waxyaabaha aan ka sheekeynayna oo ku dhibaayo Xirsi ayaa ku jira cuntada uu ku diidayo. Kow, inaa cunto badan aa cuntid, maaragtay, afur ha noqoto ama saxuurta ha noqoto. Waxaa loo baahan yahay inaad yani afur qiyaasan qaadatid, ka dhowna casho dheelitiran aa qaadatid oo aan culeys badnayn. Way ku xiran tahay gaar ahaan cuntada subaga badan iyo hilbaha baruurta badan, waxay kaa xiraayaan dhaqaaqii caloosha, abatiidkana waa xira, si degdeg ma baahanaysa. Taas waa midda yani ugu badan oo muxuu ahayto oo keeni karayso. Midda kale, waxaa loo baahan yahay cuntada yani saxuurta aa qaadanaysidna waa ku xiran tahay maaragtay xagga abatiidkaaga ama yani rabitaanka cuntadaada, yani waa ku xiran tahay. Haddii haddana hilbo iyo waxyaabo shiilan ay noqonayso saxuurtii, ayadana waxaa waaye cuntadii ma raboonaysid oo abatiidka waa kaa xirmaya. Waxaa loo baahan yahay cuntadii aan ka sheekeyn jirnay oo inaa u qaadatid ayaa loo baahan yahay, muxuu ahayto saxuurtana, afurkana. Yani saa midda kaleo muhiimkaan rabo inaan kusii daro waxay tahay, haddii afurka markaa afurtay aadan dhaqdhaqaaq samayn ama aadan socon, yani jirkii ama yani dheefshiidkii yani waa yani ma baahan karaysa. Maxaa yeelay salaada arkaysid wax weynay taraysaa.
Oo cibaado ka sokow xikmad kalea ku jirta, maxaa yeele xagga dheefshiidka iyo xagga yani muxuu ahayto cuntadii inay baxdo ayaa yani ay faa'iidadaasina waa ku jirta, way leedahay. Dhaqaaq inaad samaysid oo aad socotidna waxaa weeye waa cuntada u baahan karaysa rabon, lakin haddaad la seexatid ama la fadhiisatid waxay noqonaysaa cuntadii ma rabitaan uma yeelanaysid maaragtay hadhow, ama suxuurta ha noqoto ama wixii kale.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka daawanaya barnaamijka.
Waa barnaamijkan la socotay. Waxaan yani kula talinayaa talooyinkii lasoo weydiiyey, talooyinkii jawaabihii inta ka baxay inay ku camal falaan, ilaaliyaan intii aan sheegayno cunto zaa'id oo kheyr caadi la cuno, afur yani inkastoo hadda yani gabagabo uu joogo soonkii, yani Ramadaanka oo gabagabo joogo, waxaa loo baahan yahay si qofkii yani muslimiinta inay ugu dhamaystaan si caafimaad Allah inuu Ilahay ugu dhamay. Aan ka hadalnay, ama ha noqoto afurkii ama ha noqoto saxuurtii, iskana ilaali mar kaste raashiin shiila, ka ilaali waxyaabihii mamcaanka aan saxuurta aan soo sheegay aan u fiicneen. Iska ilaali hilbo badan oo shiilan, cabitaankii biyaha badi marka laga soo baxo afurka laga soo tago kadib ilaa saxuurta, yani biyahaas cabitaankooda badi. Iska ilaali shaah badan oo sakda dhexe ee saxuurta la cabo, anagoo soo sheegnay waxyaabaha ay keenayan oo dhan, si aa u heshid insha Allah maalinta xigta oo aad soomaysid oon gaajo ku qabanayn, awood adoo u energy leh, adoon qabin, si marka yani aada u gudatid muxuu ahayto Ramadaankaaga si waafi u gudatid, afurkaaga dambena aa u gaartid. Waana gabagabo. Tan kaloo su-aasha uu iweydiiyey waryaha oo ayadana muhiimadeeda lehed, soonka marka Ramadaanka markii la afuro yaa yani maxaa kula talinaysaa? Inkasta oo aan barnaamijyo badan waktiga ciidda, laakiin calooshan u baranin maalintii cunto badan in lagu rido, iska ilaali. Badanaa waxaanu aragnaa ilmaa cuntada yani mamacaanka badan uu ku bilaabanayo ama hilba ama cunto keeni karayso. Taasna waxaan kasii hadli doonaa barnaamijka waqtigiisa markii la gaaro biidn illahi tacaala. Waxaan idin rajaynayaa caafiya, towfiiq wa Ramadan kariim, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Profesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa inta bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhanka farsamada waxaa gacan iga siiya Cabdiraxmaan Khaalid Maka Xaaji Banaadir iyo Maxamed Cabdulaahi.